35 sanoba Garxajis baa lala kaco, siyaasadda waa lagu kala adkaadaa. Adeerka Xaji Cabdiraan Cigaal baa ka adkaaday, mana tihiin reerkii koowaad ee jabay. Eeg, laakiin iyaga dee Liibaan baa u kacay, Liibaan baa u kaco, Liibaanna way ku kufriyeen. Liibaanna tashiish buu ku furaya, wax allaale wixii yaallo dhan buu sheegayaa. Deetana qadh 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 ka ugu fadhiisana waa ka yidhaha ina adeer Liibaan oo gacal baynu ne dejiyey sidii labadii nin ee xarfaanta imika halkan soo galay. Laakiin ka yidhaahdaa "Ah, waa qarandumis," cidi ka dhegaysan mayso. Shalay baa adiga igu lahaa, Sheekh Subeer adaa igu lahaa waa qarandumis, Laascaanood iyo hawlihii reerka markaan waday. Eeg, markaan maanta dee imkana kulun baa odhanaya baash waa iyada iyo dashay wey. Anigu se waxaan
Shalay kuwii lahaa shalay kuwii lahaa baanu saragno, waxay ku leeyihin waa qaradubis oo soodigii shalay lahaa waaba lasoo diray, waa nin loloo soo diray.
De haa, markay hadlaan waxaan ku idhaa maxaa igu xidheen, ma ka jawaabi karaan. Wixiina qooshkiina walaaqdo, Cigaalba u walaaqdo, cidi kamay hor imane. Anigu maxaa anigoo idinogoo idin dhex fadhiya maxaa igu xidheen, yaa idin yidhi xidha? Ma waxba ma qariyo, waxaygu waa direct. Markay yidhahdaan aamu, imika telefoona odayaal bay soo galaa, ergay soo gasha, kakalay soo galaa, maxaad doonaysaa? Saan ahay afkiisa ka yidhahdo raalli noqo. Dee taasina
Laakiin Liibaan, hal su-aal ma ku weydiiyaa aan ku jirin mawduucaan ku jirin? Waxaa jirtay maalin adoo Hargeysa jooga, aas qof baa dhintay, moogtay, taliya ku-xigeenkii ciidanka booliska in Ciise Muuse Abu habaan jeclahay. Aaskaad ka qayb gashayo, Cabdi ninka la dhaa Cabdidheere ayaad xaggaa adoo taagan baad soo cararto, markaasaad gacanta qabatay. Maalintaa maxaad u sheegaysa niyo ninkaa?
Maya, horta aas ma ahayne, waxaanu tagnay madaxweyne ku-xigeenka Ceerigaaba ka imanayaan wadada halleeya agteeda kusoo dhaweynayna.
Ha, halka saasay haa, sax. Aas iga dambeeyey.
Marka taliyaha maalintii ka horreysay 5teedii galabnimo igula kulmay ambasador. Deetana wuxuu yidhi anigu inan ree gabdoonaan qabaa, inankayguna inan ree gabdoonuu qabaa, dhabel gabdoon baana. Marka banka qool cadayna saydi anaa lay diraya, ma rabo inaan ciida gale qoryo iskala hor nimaadnee. Seedi muxuu ahaaye, 3,000na saxaafad ku qabo, berrina $15,000 baa lagu soo daynaya. Waa imise? $18,000. Markaa anigii seedigay markaa dee lacagtiisa hadda ka qarxiye, isagii baan ku celiyo, saan idhi iga daa, saxaafad ku qaban maayo intane. Adaygii oo isugaya waaye baan waan iska soo baxay. Deetana waan dhegta u saaray, saan idhi seedi arrinta seedi baan idhi.
In caga weyne muxuu la cararay markaa? In caga weyne muxuu kaaga cararay?
Isug, isug, meemuu cararayna, waxa cararay ka Sacad Muuse. Ninkii baan dhegtaan u saaray, ha ka airport ka carare oo Habar Awal ka baqanaye. Habar May, Habar Awal iska dhisayo, wuxuu islahaa ninkii Habar Awal ka kala big u cararay kaasiye.
Wallahi ilaahi kama qoslaa ibla tallahi.
Laakiin cayna caga weyne saaxiib baan hayno, isagu waa dadkii salaamo kamid ahaay iyo niman aan dadka u joojinayn baa jiro, kaamuraha dibaddoona saaxiibna iyo tiimka waan iska wada joognay. Laakiin kani Khadar Dhukur baa gacanta ku haysta. Yarsug, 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 iminkuma Dhulbahanta naqasaysaane, qolkuma Dhulbahanta ahaan baa noo qastaan horta. Yarsug deyntaa yare mawduuc Isaaqa ka socdee deetana. Waay waay, aamu waaye haddaba in yar isug. Horta markaa ninkii baan dhegta u saaray, waxaan isee diinan baanu ku siinay, bankumaanaan siin. Dhag dhag dhag, qosalka uu ku dhufanaya waxa weeye seedii inantiyo bankiiba miyaa la israacinaya? Anagu inan baanu ku siinay. Isagu ma markii hore may xoqda ma yidhi seediyaanan cidagala islaynin oo seediyaasha iska hor imane, kaale ila iibgee banka qool caday. Annagu aniga dhegta u saaray ee odhanaya seedii inan baanu ku siinay, bankii qool caday kumaanaan siin. Reer gabdoonkiibu xataa uga sheekaynaya intuu star kula kulmo, odhanaya balaayadan waalaya iga qabtaa, waa ninka igu yidhi inantiyo bankii miyaanu israacinaa? Markaa dee bankana reer gabdoon baa degaa iyo Abakar Muuse u badan reer gabdoonku Aad bay ugu badan yihiin.
Waan garanaya, waan garanaya.
Saan idhi seedii inan baanu ku siinay, bankumaanaan siin. Soo dhaq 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 dhegtaan u saaraya markaa.
Ka Sacad Muuse muxuu la cararay markaa?
Ka Sacad Muuse Khadar baanu collay daahood go'ay, isagana waa xooghayaha Khadar. Hadduu Khadar markaa laba tiim baa xogayaha, anagoo tiimkan ina Mooge iyo Suldaan Daawuud iyo Cidagalaha intaasaan iska wadanaa. Marka wax col weeyaanoo maalinta xilkaa laga bedelaya hadduu ii qoslo Khadar, qofka Liibaan ag istaaga naftaa ka dhacdo, waa la qawracaya. Markaa wuxuu isriyaan xilka lagaa qaadin, ila xilka 4.5 kuma joogay, inan kaa yar buu addoon u yahay, Khadar buu addoon u yahay.
Markaa Khadarnimo badan buu haystaa macnaheedii weeye, haa.
Alla xoogayii Khadar weeyaanoo dig dig u cararay. Markii la weydiiyey Khadar buu tago, suu yidhi kiibaa isiri maanta salaamo. Deetana hadda isagaba maan salaamin, sideedan usoo istaagay ayuu cararay.
Maad salaamin, maad Salaamin isaga.
Khadarna markuu i arko, Allahaygaan ku dhaartay, intuu igu arkay ambasador buu saa u foorarsaday, isagoo saddex askari wato, ana lix askari baan wataa, suu sidaa u foorarsaday.
Yacni indhihiisu indhahayga kuma dhici karaan. Marka qofka ka buruud weyntay soomaad arag, qaq way naxaan. Xirsi baa naxa. Nimankan ka buruud weyne makuu sheegaa? Xirsi, Khadar iyo waxay hoosta kusii haystaan. Qaq, laba nin baa laandheeraa, ninka la idhaa Tadhase.
Liibaan Khadar waa wada shaqayn jirteen, goorma isku dhaceen isagana?
Madaano isagu guduhu ka shaqayn jiray, anigu dibaddaan ahay. Weligay bay maanaan wada shaqayn. Anigu talabaad xisbiba lamaan shaqayn jirin. Anigu waxaan la shaqayn jiray Cadde Gude.
Laakiin Khadar isma fahmi kartaan.
May, anigu waxaan la shaqayn jiray dadku iyo khaldine Cadde Gude iyo Ciro. Halkan aan ku haya codadka Cadde Gude iyo Ciroba. Anigu Ciro iyo Cadde Gudaan wada shaqayn jirnay. Anigu eliidka sare ee reerkaan ahaa, maan ahayn xisbi iyo xooghaye iyo waxan. Maqaamkan sare ee reerkaan ahaa, meesha yacni la odhanayo guryihii shacabkaa laynaga qaaday, saraakiishoo dhan baa laynaga qaaday, barwarqadahana eeg Liibaanow, shan gobol baynu degnaa, sidii Oromada beeruhun baan laynoo dirin, Cigaal saasuu inagu sameeyey. Anigu halka waxay goobahaasaan fadhiyey. Goobahan kale Khadar iyo ay ka shaqeeyaan waxay ahayd xoog haye xisbiga policy book, waxay isku shaqo maanaan ahay. Marka meel aan ku kulannayba ma jiro. Laakiin dee baawarkan kale aan haysteen miiska saraakiisha anigu ahay, golaha sare kacaanka anigu aan ahay, ayaa markaan soo istaago ay foorarsadaan. Ilaa anigu xooghaye iyo dadka luqunta wax loo sura may ahayne. Marka boqorku soo galo soo maad arag, ayaa buruudku qofku kaa buruud weeyaan sidaa u socdaa. Saana u baneeya say dig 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 dig. Allahaygaan ku dhaartee, ma anaa isri malaa way ku geli doonaa.
Haddaa caaqil goorma isku dhacdeen? Way Khadar ileen way isaga isku meelaa dhicine, Cira isku dhacdeen.
Khadar iskumaanaan dhicine. Khadar de waan ka buruud weynaaday. Nin dhan oo xogayaa oo odaygii ag fadhiya oo xogayihii xisbiga ayaa de markan sidaa usoo galo loo la kacaya waa Liibaan. Buruudka Ilaahay dadka kala siiya, markaasuu bisad ka yaraadaa. Isaguna wuxuu doonayaa headquarterka Ciidagala inuu noqdo. Dee buruudkana Allaa bixiya. Markaasaa Xirsi foorarsadaa. Xirsi baa London ka hadlay, markaasuu juujujaa yidhi, markaasuu yidhi xisbiga dhalinyara ka talin mayso. Saan idhi, waryaa, wax xisbi la yidhaha ma jirta meeshan, Garxajis weeye. Islaamahana lacagta bixiya, dhalinyaradana lacagta bixisa, buuqa naga daa. Ciri iga ashkateeyey. Cirana miyuu aniga iman karaa? Anaa Xirsi ka weyn. Markay Liibaan iyo Xirsi noqoto, Liibaan number one. Qof ila hadla waa la waayay. Anoo bartaa fadhiya nina Xaashi basaska ugu guraya Hargeysa waan hala doorto oo Xirsi waxba qaban kari waayo, afar ciyaala Burcaydhi soo caaya. Miyuu Liibaan iga qabta idhaahdo? No, never. Markaa Xirsi iyo cagtaa hoostiisaan geliyay. Ninka quraate Xirsi iyo Khadar cagta hoostiisa geliyaan ahaa. Nacalaa shaytaan ku yaal.
Asalaamu calaykum. Ma weydiiyo su-aasha Anigu Sheekh Sumeer waad u wadiir hadashay walaal, inuu yardaan loo weydiinaya.
Wariyow Liibaanow. Ma hal yaro su'aal baa weydiiyo kaaga baxaya.
Qol uu tegaya. Aaye uu tegaya aba qolkiisa uu tegaya. Ee Caaqilka waxaan weydiin lahaa, caaqil, anigu nin Ciise Muuse baan hor reer u Cayse, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere.
Haye.
Ciidamadan iminka galbeedka maadrigu ta Gorya Cawl, waxaan ku leeyahay Ciisaha iyo Samaroonta kala dhex geli lahaa, dowladduna ka mas-uulka tahay, maxay Garxajiisu ka soo dareereen? Halkaa uga hadli waayo.
War Liibano, Liibano, de waan joogaa Liibano, waan joogaa. Xagee aadaysaa, Liibano?
Dee waxaan la ballamay caawa inaan dagaalka Ciisiya Gadabuursi nabad ka dhigoon fashiliyo waxyaalaha say u socdaan.
Intee ku dhiman? Intee ku dhiman?
Waar caaqil, waxa weeyaan su-aashayda waad fahantaan malaynaya.
Liibaan.
Su-aashayda ma fahantay, caaqil?
Dee caawa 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 qaybta dambe oo dhan baynu wada wadayna.
Horta su-aasha ma fahantay, Caaqil?
Liibano. Liibano, Liibano, su-aasheeda shalay waxaa hadlay wasiirkii madaxtooyada ee Khadar iyo waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda. Hadaladoodana waxaa ka muuqatay xoogaa yar waxaa ka muuqatay yar cabasho ama xoogaa inaad ma garanaysaa inuu yidhaahdo Xamar mooyaane Soomaalida kale dhibaatana uma hayso, waa walaaladay. Yacni xoogaa leefleef ma odhan karno, calaacal ma waxun baa isku dhex jiray. Maxaa kalifay arrinkaas in si ay u hadlaan si adag aysan u hadaloo si dabacsan ay u hadlayeen wasiiradii Somaliland shalay?
Diyaaradood baa la arkay. Markaa inay berigii sidii dee Siyaad Barre inay 18-ka gobol isa soo raacaan baa la diiday. Waxa laleeyahay Hawiye qudhaatun la dhiilgareeya. Markaa saddexdii diyaarada Xamar ka soo degay baa khalkhalka keenay. Halka kale amuraha gudaha ee hanjabaada gudahana Sheekh Mustafa bay ku socotay iyo Liibaan iyo dee dadka meelaha ka hadhadlaya wixii dee kasoo horjeeda Abraham Accord iyo dee cid kaloo loogu quusgoynayo hadasha. Meesha Sheekh Mustafa laleeyahay car hadal, dee cid kaloo hadli kartaa ma jirto.
Galbeedka jooga maxay dadkan u kala dhex geli waayeen Xariirad iyo dhulkan Lughayo dhex maraya jabhadaha soo gelaya Somaliland? Dowladdu miyaanay war ka haynin? Lisirdoon iyo wasiiray leedahay mise waxa weeye hadhow markay nimankan xoogeystaan baa
waa waa arrimahan caawa waa arrimahan caawa tafsiirayo. Marka idaacadda kaalaya.
Haye, waaye, insha Allah.
Waa arrimahan ma idinku daraana tan Habar Wal iyo Habar Jeclana miyaan raaciyaa? Ah.
Inuu social media ku xidhan yahay, ma garato, adigaba iska kaa ilaalinayaba.
Habeen iyo maalin anay daawadaan. Muxuu sheegayaa? Weliba bowdna markaa inta dee YouTube iyo Facebookana canjaladaha ku guro. Ilimka way tagaanoo
Kii yaraad habeenkii dhawd ka sheekaynaysana isagoo cararaya waa kii subaxii yimid.
Alla alla alla, way ogyihiin oo mudaharaad buu soo wadaa bay islahaayeen. War dee Liibaan waa dowladaha masiibada loo diray baanay dowladaha.
Waayo, waxaad ka warataa ninkii aad isqabsateen ee ina Gaabuush, imika cidima hadal hayso arrintiisii, ma hoos baa loo dhigay mise xilkii baa laga qaaday?
Maye, odaygu wuxuu yidhi meelaha dibadaha ka shaqeeya oo iga dhuumo, waa kan balaayada lay daba dhigay iyo tooshka. Marka amuraha dibadda iyo
Beryahan waxaynu su-aasha kale ku weydiinayaa Liiban, beryahan weynagii xisbigii Kulmiye wadnay, dee xisbigii Kulmiye in lagu dagaalamo oo la dhiso oo dee xisbi mucaarid uu noqdo, bal ka waran, seed u aragta adugu hawlihiisi, maxaad ka waraysaa laakiin?
Rabadaan taynu isdhaafinaynaa, markaasaynu buuqii bilaabaynaa.
Absolutely, Rabadaan baa soo gashay.
Rabadaan baynu isdhaafinaynaa. Inta rabadaantana waraaqaha iyo waxaa iyo maxkamadaha ay ku jirayaan, laakiin abaabulkii weynaa iyo mudaharaadadii waxaan dhigaynaa markaynu maxkamadda gudbino. Iminka waxay dhex wareegaysaa ururada iyo qaybaha, marka shaxda noo xumaa
Okay. Ciro, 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 war Ciro go tegitaankii saxiixii Ibrahim Code, Ibrahima Code ee Tel Aviv, maxaa weli ma qabsoomin? Maxaa hortaagan?
Isagii baa baqanaya. Switzerland habeen baa la qaaday, habeen baa Switzerland
Haye, ma ma madaxweynaha baqaya? Ma madaxweynaha baqaya?
Marra diyaaraddii shacabku ku yimi uu yiri ta shacabka iyo daalo iyo Imaaraat lama rushaynayo Fly Dubai. Marna saqar habeen baa laga saaray airportka, leyrka yar baa la shiday iyadoo taawarkii Xamar baktiisan yahay. Maantana saddex diyaaradood baaba jiray, xaguu u bixi? Saddexda diyaaradoodba way sogyiin, isagaa lagu cabsi gelinaya oo laleeyahay diyaaradaada dhulka lagu dhigaya ama lagu afduubaya. Bayloodkuna uu dhegaystaa sharciga, bayloodku maqlaa. Saddex miig haddii hareeraha laga geliyo diyaaraddu cirra saarayay, bayloodku wuxuu badbaadinayaa naftiisa iyo nafaa saaran. Halka oo afduub baa laydhaa, halkii cirre bartii laga dejinaya laga dejinaya. Cara waa kaasi ha duulo. Saddexda diyaarad waxba looma keenin, miig baa laydhaa. Saddexda miig markay hareeraha ka galaan Muqdishaa la dejinaya, waa la xidhaya. Ayay dhalay. Maxaa uma qariya anigu?
Labada dhinac baa laga raacaya, diyaaraduhu soo degun baa la odhanaya.
Midna way horgelaysaa, labana hareerahay ka raacayaan, waa laynaga qabanaya. Haddii laynaga qabtana
Adigu adigu maadaama adigu aad caaqil aad shalay iyo daraad codkaaga halkan laga duubay adoo aad Xasan Sheikh u ammaanaya oo aad u taageersan, ma laga yaabaa inaad Xasan Sheikh xiriir leedihiin oo aad kaba shaqaynayso sidii Ciro uu hawsha aad sheegayso loogu fulin lahaa?
Shalayba markay Laascaanood adiga aanu sacabka kula tumayneen, Cadde Gudana warqadda qorayay, Farmaajaan u tegayay, maxaa ku jaban?
Marka hadda Xasan Sheikh haddaa u tagto waa dhibaato ma leh xaggaaga?
Dee wallahi maya, xidhiir ba mila saaxiib man hiin oo Farmaajiye Xasan iskuma wadi karee, laakiin shalay baaban labada la joogay Villa Soomaaliya oo geesi laygu lahaa, reerkaygoo dhan igu taageersanaya. Marka hadday Xasan igu arkaan, Habar Walay miyaa igu diideysaa? Lacag baabaan idiin doonay ninka lagu dilay.
Nin weyn oo hadduu Xasan u tago dee qaladubis buu noqonaya, ka daa Xasanka.
Maya, eeg.
May, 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 war maya.
Habara walbe horta shalay toole geesi baan ahaa, laakiin Habara Walay haddaan Xasan u tago intay igu taageeraysay wan soo qor. Sheekh Subeer ka hadal, maceeb baa ku jirta oon lacag idiin doono iyo to aynu cirro ku ridno.
Waar lacagta ciraynu
Shalay waxaan dhegeysanayaa adoo qolkaa ka hadlaya oo leh waa bal dhegeyso, waa Libano, Libano.
waxaynu u baahnay mataqaanaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geeleynu fadhiisanaynaa, Xasan baynu ka soo qaadaynaa.
Xasan waa kaa ninka xariifka siyaasiga Habara Wal. Eeg, shalay geesi baan ku ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaan Villa Soomaaliya ugu galo.
Waynu ka ridaynaa.
Maxaa maanta xaaraan ka dhigay markaa?
Warkaa Habar waa mucaarade, warkaas waa mucaarade, dhegeyso. Kaa doorashadii baa saameyn ku yeelatay weli doorashadii baa
Meelaad Farmaajo ku tagta lama arag.
Geesi baan ahaa.
Dhegeyso.
Wani aadan caddays ku soo
Liibano, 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 shalay waxaad lahayd ciidamada qaranka oo dhan $800 baa idiin hayaa oo Soomaaliya laydinka qoraya, sida Puntland oo looga dhex kaluumaysto oo kale. Hawshaa ma lagu xil saaray inaad aad 800 siiso dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq oo aad ciidan federaalka ka dhigtid? Xagee kuu maraysa hawshaas?
Federaal may ahayna, waxay ahayd horta wax fahma, federaal may ahayne, qorshe Cira ii diray buu ahaa wallaahi. Waxay ahayd in maadaama oo ciidanka aanu ku yarnay Xamar ku tababarno iyo Eritrea 5ta sane Muuse haysto, isla maalintiina buurta Gacan Libaax waxaa ka dagaalamayay ciidamadaydii Eritrea, adigana waxaa kuu dagaalamayay Eritrea. Maxaad qarinaysaan? Qalanjab waxay ahaayeen ciidan qalan jabiye oo Isaaq laaya inaanu soo tababarno, waananu geynay. Iminkadana dalkay dhex joogjoogaan, hawshii way fuliyeen. Maxaad ka sheekeynaysaa? 13-ka ciidan ayaa laaya, Eritrea laysee oo qoryo diiradda sidatay. Adiguna saraakiisha ayaa laayay, dee Eritreyadaadii baa laysay. Somaliland ee bilaa Eritrea ahayd ya gorgor iyo harbaad. Dee waa intaasun, waxma qarin annagu.
Ha, laakiin ciidamada hadda aad leedahay $800 baa laydin hayaa, maxay yihiin? Xagee yaa siinaya?
Dee maanta waxba dee maanta madaxtooyadaba saaxiimanina, maxaan raraa?
Shalay
Habar Wal intay soo baxdo.
May 800.
Horta i dhegeyso.
800 baa idiin hayaa baa tiri shalay.
War horta maanta dhegeyso. Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo dhegeyso.
Calaa askar.
Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab intay soo dhaqaajiyaan Xamar iyo Eritrea ciidan ka noqonaya oo Ciro ugu diyaar garoobaya ma jiro. Marka ayaan gurayaaba reerka iyagana kursigii way fuuleen, intii soo tababaratana way soo tababaratay. Wax fahan. Marka sabab xagga Xamar aan u tagoon ciidan u ururiya maba jirto. Waayo Isaaqa halkan fadhiya waxaan uma diyaaro mabay baran iyagu. Reerkan ise kursi bay doonayeen oo geesi baan ku ahaa waxaan qabtay. Maxaan geesi ku ahaa? Waxaan qabanayay shaqooyinkaasuune.
Waay.
Aad baan idiin salaamaya, waan diyaar garoobaya. Idaacadda kasoo qayb gala. Markaan idaacadda saa uga baxna dee xaggaagaana.